Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale telefishinka qaranka aad ka daawan jirteen. Barnaamijka Raadraac oo alaab aan ku dabagalno dhacdooyinka ugu waaweyn ee wararka iyaga ee aan baahino ayaanu waxaan haddii Allah awooda sare leh ogolaado qodobada aad ku daawan doontaan ka mid noqon doona howlgallo ballaaran oo dib looga xoreynayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ku dhaqaaqeen. Tuulooyin iyo deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Marka ayay ciidamadu la wareegeen. Waxaad ku daawan doontaa barnaamijka faahfaahino howlgalladaasi siday u dhaceen iyo waxa qorshaha howlgalku uu yahay la xiriira hadduu Allah awooda sare leh ogolaado. Halkeebay marayaan wadahadaladii wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Galmudug magaalada Dhuusamareeb uga socday? Faahfaahino la xiriirta barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kaleeto waxaad barnaamijka kaga bogan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa, waxaa dib loo soo nooleeyey maanta wadahadaladii dowladda Soomaaliya kala dhexeeyey maamulka Somaliland. Hay-adda Soshansa, ururada bulshada rayidka ah iyo maanta kulan u qabatay odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha labada dhinac ayaa kulankaasi waxaa kasoo baxay warmurtiyeed. Faahfaahino la xiriirta warmurtiyeedkaas iyo wadahadalada xilligan waxaa kusoo beegay dardargelintooda barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idina aad kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac oo qodobadaas iyo hadba waxay nagu soo kordhaan idinkugu baahin doono. Aanu ku bilaabanay daawadayaal, howlgallo ayaa maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka, deegaano hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladaas iyo waxa ujeedkooda uu yahay in dib looga xoreeyo deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay dad shacaba ku dhibaateynayeen oo hoostaga degmada Marka. Waxayna yihiin howlgallo ballaaran oo guud ahaan la doonayo in Al-Shabaab looga saaro halka inta ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Horey howlgallo caynkaas ah deegaano dhowr ah ayaa dhanka Bariire iyo Awdheegle iyo looga sameeyey oo ciidamadu ay la wareegeen, dibna ay u degeen oo ay haatan dadkii Al-Shabaab ay dhibaateyn jireen ugu sameynayaan dib u dejin iyo in ay dib ugu soo celiyaan adeegyadii bulshada deegaanadii Al-Shabaab laga saaray. Haddaba howlgalladii maanta dhacay waxaa la socday oo qeyb ka ahaa wariyaha iyaga Maxamed Cali National. Maxamed haatan qadka telefoonka gobolka Shabeellada Hoose ayuu toos ugu jiraa. Maxamed, haddii aad maqasho marka hore soo dhawow saaxib.
Sugaal, waa ku maqlaa.
Howlgalladu seebay u dhaceen, halkeese laga fulayey, muxuuse ahaa ujeedkoodu?
Waa mahadsan tahay Sugaal. Ciidamada Danab xoogga dalka ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ay saakay ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladaas ujeedada laga leeyahay waxay tahay in haraadiga maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku sugan deegaanada farkutiriska ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dhuumaaleysanayaan in looga saaro oo dib loogu soo celiyo gacanta dowladda, islamarkaana laga dulqaado dhibaatada ay dadka shacabka ay ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Muddooyinka ugu dambeeyeyna howlgalladaas way socdeen oo gobollo badan oo ka tirsan gobolada dalka, deegaano badan oo ay ku sugnaayeen kooxdaasi ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen. Saakana waxaa gacanta ay si xoog ah ay kala wareegeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab deegaano hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana deegaanadaasi kamid ah deegaanka la yiraahdo Cees Lindi oo ka tirsan magaalada Marka, islamarkaana 20 kilomitr dhinaca waqooyi kaga beegan, una dhow deegaanka Gandarshe iyo lamber 60 oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Halkaasi ayay ciidamada caawa ku hoyanayaan.
Oo Al-Shabaabkii halkaa ku sugnaana waa iskaaga carareen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ka samaysteen difaacyo hor leh. Dadka deegaankana ku sugnaa deegaanka Ceesilindi aad bay usoo dhaweeyeen ciidamada xoogga dalka. Haddaa si war guud kaa siiyo deegaanka Ceesilindi, dadkii deganaa Al-Shabaab ayaa muddo waxay ku qabeen dhibaato aada u xoogan oo waxay kusoo rogeen lacago baad ah oo ay dadka ka qaadeen. Markii ay ka biyo diideen in ay lacagahaasi ay siiyaan dadka shacabka ay ku sugan deegaanka Ceesilindi, waxa ay burburiyeen ama ay ka qarxiyeen ceelkii biyood ah oo dadka deegaanka ay ceelkaasi cabi jireen, xoolahoodana ay ku dhaqan jireen. Haddaan sawirkaasi ceelkaasina waan tagnay, gebi ahaanba waxa ay burburiyeen motoorkii ceelkaasi biyaha ka keeni jiray. Ceelkiina waa ay godkii ceelkaasi biyahana way burburiyeen. Dhibaato xoog ah ayayna dadka shacabka ay ku hayeen. Saakay ayaana halkaasi lagala wareegay. Sidoo kale dadka deegaanka ku sugnaa horey u joogay way ka barakaceen oo waxay u dulqaadan waayeen dhibaatada ay ku hayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dadkaasina waxay u badan yihiin dad beeraley ah oo Al-Shabaabna ay u sheegeen in ay ka rabaan ama ay si xoog ah ay uga furteen xoolo ay leeyihiin, ceelkii biyoodkana ay ka burburiyeen. Sidoo kale deegaankaas haddaan kala hadlo, waxaa ka jirta xaalad nolol xumo, ma leh isbitaal iyo goobo waxbarasho, waana deegaan ay ka muuqato duruufo adag.
Waayahay, ceelka Al-Shabaab laga saaray Ceel Sirindi deegaan ayuu ahaa oo tuulo dadku wada degan yihiin ayay ahaayeen. Sidoo kaleeto ceelka waxaa ka faa'iideysan jiray xoolo dhaqatada iyo beeraleyda oo ka cabi jiray biyaha. Marka sawir guud ceelka markaad naga siiso, guud ahaan ceelka haatan wax biyo ah oo ay dadku ka isticmaalayeen ma jirin miya?
Ma jiro gebi ahaanba. Waxaa ceelkaasi burburiyey Al-Shabaab oo dadka shacabka ah markii ay u diideen lacagihii baada ah ay weydiisteen, ceelkii way ka burburiyeen. Dadka deegaankana waxa ay badankoodaba ay kasoo barakaceen dhibaatada kooxda Al-Shabaab ay ku hayeen. Xoolahoodana waxa ay usoo raadsanayeen inay biyo ka helaan deegaanada kale u dhadhow, sida deegaanka Lambar 50 iyo Lambar 60 oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowga Africa ee AMISOM. Badankoodana dadka xoolo dhaqatada halkaas ayaan ku aragnay saakay markii ciidamadu ay kasoo dhaqaaqeen oo howlgallada ay bilaabeen. Si tartiib tartiiba ayay dadka deegaanka halkaasi ugu soo laabanayeen markii ay ka war heleen in Al-Shabaab laga saaray. Waxaana howlgalkaasi hogaaminayay taliyaha ururka afraad ee Danab xoogga dalka, Gaashaale Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jiniqaar. Warbaahinta qaranka uu la hadlay, waxa uu sheegay in goordhow dadka deegaanka ah ay u qaybin doonaan gargaar sida raashin iyo daawooyin ay ugu talagaleen ciidamada Danab in dadkaas la gaarsiiyo oo xaalad nolol xumo ay ka muuqato. Sida caadada ahna deegaanada lagala wareegay ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, haddii ay ahleen Sabiibi, Caanoole iyo Bariire oo dhowaan gacanta dowladda dib usoo galay, ciidamada Danab iyo ciidamada kale ee xoogga dalka dadka deegaanka waxay u qaybinayeen gargaar haddii aalad raashin iyo daawooyin. Saraakiisha wadatay ciidamadan waxa ay ballan qaadeen in ay ceelasha ay Al-Shabaab ka burburiyeen ay u qodin doonaan si dadka noloshooda dib ay usoo laabato.
Istaraatiiji ahaan Al-Shabaab Ceel Sirindi muxuu kaga dhignaa?
Sugaal, mahadsan tahay. Al-Shabaab deegaankaas wuxuu uga dhiganaa marin ay ku gudbisadaan dhibaatooyinka ay shacabka haddii aaleed weerarada argagixisanimo oo ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Marin ayuu u ahaa oo wuxuu isku xoreeyey magaalada Marka, Gandarshe, Dhanaane iyo deegaano kale oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo marin ay u ahayd. Balse hadda wixii ka dambeeya wadooyinkii ay isticmaali jireen Al-Shabaab ma isticmaali karaan oo ciidamada xoogga dalka ayaa ka hor istaagay. Al-Shabaab muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka muuqatay in ay sii liciifayeen, xataa ay difaaci laayihiin deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshi ahaan iyo awoodoodana ay hoos u dhacday. Taas bedelkeedana in ay isku soo koobeen oo keliya in ay fuliyaan weeraro gaadmaha oo ay ku dhibaateynayaan dadka shacabka hadday ahleen qaraxyo. Balse awoodda ciidamada xoogga dalka ma babaacdhigi karaan. Deegaan kasta oo loogu tagana way ka cararaan oo ciidamada xoogga dalka ayaa la wareegaya.
Waayahay, ciidamada Danab oo ay howlgalka lugta ah kaga xoreynaya Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin, maxaa kaga qorshaysan marka Ceel Sarindi? Horey waxaan u ogeyn deegaano badan oo Beriiri, Awdheegli ay ka mid yihiin in ay dib u habeen ku sameeyeen adeegyadii bulshada oo ay dadka noloshii u soo celiyeen oo gargaaro iyo adeegyo caafimaad la gaarsiiyey. Maxaa kaga qorshaysan goobaha cusub haatan ayagana laga xoreeyey Al-Shabaab ee maanta lala wareegay?
Sidaan kuu sheegaba, ciidamada ururka afraad ee Danab xoogga dalka deegaanada Al-Shabaab laga saaro waxay dadka deegaanka ay gaarsiiyaan gargaar, haddii aalad raashin iyo daawooyin iyo wax kale ay u baahan yihiin. Ciidamadan hadda halkaas waxay ka samaysteen saldhigyo looga difaacayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab in dadka rayidka ay dhibaato u geystaan. Sidoo kale waxaa jira dad beeraley ah oo ay Al-Shabaab beerahooda si xooga ay ugu qaateen oo dib ay hadda beerahooda ula midoobeen oo hadda gacantooda ay ku jirto, oo Al-Shabaab ay ka heli jireen lacago dakliya ama baad ah oo ay dadka beeraleyda ay ka qaadaan. Balse hadda wixii ka dambeeya deegaanka Ceel Salindi iyo deegaanada kale ee ku agdhow magaalada Marka, Al-Shabaab waa laga hor istaagay in dadka shacabka ay baad ka qaadaan. Ciidamada xoogga dalka oo diyaarsan oo wata gaadiidka noocyadooda kala duwan ee dagaalka, haddii aale baabuurta fudud iyo kuwa gaashaaman. Waxaa kaloo jira ciidamo lug ah oo kaa fureegaya deegaanka Ceel Salindi iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale deegaanka la yiraahdo Janaale oo isla gobolka ka tirsan oo ciidamada commandoska ay howlgal xalay ay ka fuliyeen, waxaa jira in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wararkan ka helayana ilaa iyo tobaneeyo laga soo qabtay, hubkii lahayna laga soo furtay.
Waxaa tahay National weriye u dhuunduleela arrimaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgallada ciidamada. Maxaa xiga oo qorshe ah ee dib u xoreynta Ceel Sarindi ee ciidamada Danab?
Howlgalladan waa howlgallo qorsheysan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Taliska guud ee ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kale ay wadaan, waana sida ay sheegeen saraakiisha, howlgalladaas way sii socon doonaan ilaa iyo inta dalkoo dhan looga sifeynayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Howlgalka xooggiisana wuxuu ka socdaa gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo badan ayaana hadda u diyaarsan inay howlgallo kale ay qaadaan. Sidoo kale saraakiisha ku sugan agaga howlgallada waxaa kamid ah oo warbaahinta qaranka la hadlaba taliyaha qeybta 12-ka Abril, Jenaraal Tobane, oo sheegay in ciidamada markii ay halkaasi la wareegaan ciidamo kale oo xoogga dalka ka tirsan la diyaariyey si ay u degaan goobaha laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dib loogu soo celiyo adeegyada dowladda federaalka ay ka heli jireen dadka shacabka, haddii ale dhinaca bulshada iyo gargaarka iyo amniga deegaanadaasi hadda ay ku jiraan gacanta dowladda. Howlgalladuna ay sii socdonaan, weli ciidamadu maysan ka daalin inay howlgallada ay qaadaan. Deegaano kale horle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayay la wareegi doonaan maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda. Daawadayaasha TV qarankana waa la wadaagi doonaa deegaanada kale ee lala wareegi doono.
Waa mahadsan tahay Maxamed Xasan Cali National ayuu ahaa wariyaha iyaga gobolka Shabeellada Hoose iyo howlgallo ciidamada Danab ay ka fuliyeen deegaano horle oo Al-Shabaab lagala wareegay ayuu ahaa. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaadana, daawadayaal, muuqaalada waxaan idinla wadaagi doonaa sida howlgalkaas uu dhacay iyo qaabka Al-Shabaab looga xoreeyay deegaanadaasi oo aad ku daawan doontaan barnaamijyada iyo wararka iyaga soo socda. Inta howlgalada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib u xoreynta uga sameynayaan Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo haatan diiradda u saaranna, waxaad kula socon doontaan barnaamijyada iyo yaraga xiga barnaamijkan.
Bulshada rayidka ah ee Soscensa ayaa maanta waxay dib u soo nooleen ka wadaan wadahadaladii dib u heshiisiintii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxa oo ahmiyadda shirka wadatashiga ah isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Waxaana ka soo baxay kulankaasi warmurtiyeed uu kulanka gabagabadiisii warbaahinta la wadaagay Cusmaan Muxudiin Macalin, gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ee Soscensa. Gudoomiyaha ku tuurta.
Shirkii ku saabsanaa sidii dardar loo gelin lahaa ama dib loogu soo nooleen lahaa wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo ay ka wada hadlayeen kana wada tashanayeen odayaasha salaadiinta dhaqanka iyo ururada bulshada qaar iyo haweenka, doorkii ay ku yeelan karaan iyo sidii arrintaas ay u suurtagelin lahayd inay hirgasho. Marka gabagabadii shirka waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Waxaan rabaa inaan warmurtiyeedkaas halkan ka akhriyo haddii Alla yidhaahdo. Warmurtiyeedka kulanka wadatashiga ee duubabka dhaqanka iyo bulshada rayidka ah ee dib u soo nooleynta wadahadaladii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland oo ka dhaca Hotel Xayaat Muqdisho, taariikhda markay ahayd 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay Juun 2019, dalada ururada aan dooliga ahayn ee Soomaaliyeed SONSA waxay kulan u qabatay duubabka bulshada rayidka, hogaamiyaasha dhaqanka iyo haweenka si loogu wada hadlo hanaankii dib loogu soo nooleyn lahaa wadahadaladii nabadda ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, iyada oo door laga siinayo hogaamiyaasha bulshada iyo ururada bulshada rayidka ah. Kulankaas oo ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, dhammaan ka qaybgalayaasha waxay garoorsadeen muhiimadda ay leedahay dib u soo nooleynta wadahadalada iyo isu keenidda bulshada walaalaha ah. Arrimaha laga hadlay waxay ahaayeen in dib laysu weydiiyo waxyaabaha aas-aaska u ah khilaafaadka iyo kala fogaanshaha aakhirkii keenay inuu yimaado gooni isutaag Somaliland, caqabadaha hortaagan in dib loo bilaabo wadahadalada iyo geedi socodka nabadda, doorka dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ay ka qaadan karaan arrintaas. Dood dheer kadib waxaa talo lagu soo jeediyey talooyinka soo socda. Kow, in koonfurta laga sameeyo wada heshiisiin dhab ah oo taabo gasho si cod midaysan loogu hadli karo Somaliland loo helo. Labo, abuurid guddi howleed ka shaqeeya arrimaha dib u soo nooleynta wadahadalada iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. In la xoojiyo oo muhiimad gaar ah la siiyo doorka duubabka iyo salaadiinta labada dhinac si ay xiriir wadahadal u yeeshaan oo ay dowladduna taageerto. In duubabka dhaqanka, ururada bulshada, haweenka, ganacsatada labada dhinac bilaabaan wadahadal yeeshaan, culeysaar siyaasadeed ku sameeyo wadahadalada oo dib u dhac ku yimid. Xoojinta iyo taabagelinta doorka haweenka labada dhinac, maadaama haweenku ay yihiin duntii luquntii labada dhinac isu haysay, si mataqaanaa doorka haweenka ugu dhex muuqdo wadahadaladaasi loona siiyo kaalintoodii. In shir wadatashi ah ay ka yeeshaan dowladda federaalka iyo salaadiinta iyo ururada bulshada rayidka sidii dib loogu soo bilaabi lahaa wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland. Ugu dambeyn, in dowladda Soomaaliyeed aanay shuruud ku xirin arrimaha samafalka horumarinta Somaliland, ayna fasaxaan haddii ay jiraan waxyaabo horaan u hakaday. Qodobkaas aad buu muhiim u yahay. Hadda ka horna waan ka hadalnay, waxaa ka mid ahaa isku socodka immigrationka iyo baasaboorada. Taa marka aad ayaan u adkeynaynaa in aanan shuruud lagu xirin arrimahaas si aysan caqabad ugu naqan wadahadalada. Gabagabadii, dalada ururada bulshada rayidka Waxa ay u mahad celinaysaa dhammaan duubabkii, salaadiintii, cuqaashii, ururada bulshada, dhalinyaradii, saxaafadda, haweenka, iyadoo bogaadinaysa doorka ay ka warhaynta arrimaha bulshada iyo muujinta doorkooda iyo sida firfircooneed ay ugu qayb galeen wadahadaladii maanta halkan ku yeelanay oo loogu hadlayay sidii dib loogu soo nooleen lahaa. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa inta kasoo qayb gashay.
Barnaamijka Raadraac qeybihiisii dambe ayaa daawadayaal la socotaane. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ka soconaya wadahadallo u dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaas Ahlu Sunna, kadib markii halkaasi shalay wafdi uu hogaaminayo uu gaaray wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Maxamuud Sabriye. Haddaba xalay ilaa maanta iyo wadahadaladii socday iyo halkay wax marayaan waxaa si toos ah haatan qadka telefoonka magaalada Dhuusamareeb ugu jira wariyaha iyaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed. Maxamed Deeq, haddii aad maqasho marka hore soo dhawow saaxib.
Waa mahadsantahay Sugaal, waa ku maqlaa, waa dhowaa.
Halkeebay wax marayaan wadahadaladii wasiir Sabriye iyo maamulka Ahlu Sunna iyo guud ahaan Galmudug iyo halka ay wax marayaan, faahfaahin guud bal naga sii.
Waa mahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye shalay gelinkii dambe ayuu Dhuusmareeb soo gaaray. Intaasi wixii ka dambeeyey wadahadallo ayaa socday, waxa ayna soconayaan runtii wadahadalladan oo muddo dheer qaatay in ka badan 24 saac. Wax war ah oo dhinacyada wadahadallada udhexeeyaan kasoo baxay ma jiraan. Wasiirku waxa uu kulamada xalay ilaa maanta ilaa caawa uu la yeelanayay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Arrimaha laga hadlayana waxa ay tahay hore u dhaqaajinta arrimaha doorashada maamulka Galmudug oo dhowaan warqadii wasaaradda arrimaha gudaha kasoo baxday iyadoo la tix raacayo, balse wadahadaladii xilligaas dheer qaatay wax natiijo ah oo kasoo baxay ilaa iyo hadda shacabka iyo warbaahinta lalama wadaagin. Waynu ka dhur sugaynay, balse waxa aada moodaa in waqtigu uu aada u dheeraaday oo runtii wadahadaladu ay noqdeen kuwo daba dheeraaday oo aada la isugu lafagurayo.
Waaya Maxamed Deeqow, hadallo isburinaya oo dhowra ayaa kasoo baxayay Dhuusamareeb. Inta badan dadku waxay isla dhex marayaan wax wax burburiya. Maxaad nooga sheegi kartaa waxa wadahadalkaasi gunta uu ku hayo oo ay u dhowdahay in is-afgarad iyo xildhibaana la socday wasiirka qeybaha bulshada ayagana si gaara ula kulmayey, maxaan kala soconaa ayagana?
Waa mahadsan tahay. Runtii shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi karnaa waxa ay tahay, wasiirku marka uu Dhuusamareeb yimid isaga iyo wafdigiisu waxa uu hore ka bilaabay kulamo madaxda maamulka Galmudug uu la yeelanayo. Kulamadaasina waxa ay noqdeen kuwo aada waqti dheer u qaatay oo dabcan laga taxadaraya waxyaabaha soo bixi doona in ay maaragtay noqdaan kuwo miro dhal ah oo bulshada waxtar u ah deegaanada Galmudug, iyadoo aan la degdegaynin. Taasina waa midda waqtiga dheer qaadatay. Bulshada waxaan u sheegi karnaa oo keliya waxa ay tahay in kulamadu ay socdaan, madaxda Galmudug iyo wafdiguna ay qaadanayeen, kulamaduna meelo kala duwan oo magaalada Dhuusmareeb kamid ah ay ka dhacayeen, waqtiyo kala duwanna ay dhacayeen, xiliyo la nasanayana waa ay jiraan. Marka run ahaantii intaas ayaynu u sheegi karnaa. Dhinaca kale xildhibaano ayaa la socda wasiirka, waxaa kamid ah xildhibaanadaasi la socda Xildhibaan Cabdullaahi Faarax Weheliye oo wasiiru dowlo ka ah wasaaradda arrimaha gudaha, Xildhibaan Cabdullaahi Gaafow Maxamuud, Xildhibaan Ubax Tahliil iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdixakiin Macali Axmed oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxa ayna qeyb ka ahaayeen wadahadaladaasi. Bulsho kala duwan oo magaalada ku sugan iyo dad siyaasiyiina ayaa iyagana sidoo kale gacan ka geysanayay. Arrimaha ugu badan oo wadahadalada ay qaadanayeen amaba sii dheeraadana waxaa kamid ah isu soo jiididda madaxda maamulka Galmudug oo runtii iyagu maaragtay kala xaajoonayay wafdiga wasiirka ee magaalada Dhuusamareeb ku sugan. Taasina waxa ay keentay in ay aada u dheeraadaan ama waqtigu uu dheeraado. Runtii wax ilaa iyo hadda warbaahinta mas-uuliyiintu ay la wadaageenna ma jiraan.
Waa mahadsan tahay Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayuu ahaa wariyaha iyaga magaalada Dhuusamareeb. Hadba wadahadaladaasi wixii kasoo cusboonaadana daawadayaal barnaamijyada iyo wararka iyaga soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awooda sare lihi ogolaado. Guud ahaana barnaamijkii Raadraac intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa qadadka taleefanada iyo muuqaalada qaar Oo aanu xagga farsamada kaga cudur daaranayno. Barnaamijkan intaan dib ugu kulmi doono kiisa xigana, waxaan idinkaga tegayaa nabad inaynu la kulantiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.